Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wanigo Maxamed Cusmaan Xaaji, channelka daawaneysaan Maxamed Yare channel. Fadlan channelka dadka cusubtaa subscribe dhe, video glaasa. Aad aad umahadsantahay. Asxaabta, maanta waxaa soo booqday habaryarteeda Hani oo la joogay muddo isku dambeysay anigo tiimkeyga. Maanta waxaa soo booqanay aniyo Mascuud, saaxiibkeygana oo naga maqan yahay. Waatana habaryarteeda Hani. Asxaabteeda Maxamed Yare, maxaa leedahay?
Maasha Allah, waa dhabaha macaa. Asxaabtaada aad u salaamaa. Marka markii ugu horeysa YouTube-ka aan soo dhex muuqdo waaye. Marka
Markii labaad waaye.
Hore ma gal?
Hadda kahor waa iskuul fadhiisan, laakiin YouTube-keyga
Ma ahayn Sheekir oo ahaa.
Ah, Sheekir.
Markii ugu horeysa waa marka YouTube-kaada, laakiin Sheekira aan inta kahor video soo sameynay. Marka soo dhawow.
Waa dhawa.
Ma adoo soo booqadna guriga kugu soo dhaweynaa. Marka YouTube-kan waan ku dhawaa.
soo dhaweysa,
Asxaabtaada waxaan leeyahay, dadka aniga kasaayo oo kasaayo ninalka wiilkayga waaye, channelkii subscribe u saara, video like u dhaha, u share garee. Wiil yaroo talent leh waaye. Marka wuxuu niiga baahan yahay inaad dhiirigelisiin waaye. Dhiirigelinta markastoo loo baahan yahay, si ilmaha yarna waxaa fiican in la dhiirigeliyo waaye markasta. Waxay ka qaadaan awood badan iyo videoyaal badan ay soo sameeyaan iyo dadyaal caan badan inay keenaan, insha Allah. Video like garee, share garee.
Asxaabta, maanta waxaa wareysan rabaa habaryarteeda Hani, YouTube-ka hababkay ugu soo biirtay iyo ayaa ka wareysan rabaa maanta.
Codka
Codka caadiyan anaa yar.
Macnaha ku maqlaan su-aasha.
May, anaa yarno codkiisa.
Ma codka caarka waqaa.
Ay. Hani, waxaa ku weydiinaa YouTube-ka yaa ku dhiirigeliyey inaad furatid? Hamigaaga mo ah ama waa lagu soo dhiirigeliyey?
Wallaahi horta aad waa mahadsan tahay. YouTube horta markii oo kow aan YouTube soo galaa, qof idhahay ma jirto in YouTube soo gal, laakiin marka aan shaqadii bilaabay oo shaqa YouTube kale aan ka shaqeynayay, gabar walaashay oo Sacuudi joogto oo Maryam Cabdinuur ayaa waxay igu tiri inaa macnaha YouTube kale aad kasoo muuqatid ama YouTube kale aad ka shaqeysid, waxaa kaaga fiican YouTube inaad furatid. Markaas waxaan ku rabaa YouTube waa dhib badan yahay, maama muuqaal lasoo geliyo, lasoo duubo, editinga adduun dhan horba ani waxaas ma sameyn kari. Markaas ay tiri waxaad dhan waa sameyn kartaa, kulli waa sameyn kartaa. Marka iyada daraadeed horumarkan kusoo gaaray. Marka weli hataa YouTube markaa furinaya, qancin iyada aan qancinayo la furtay, haddana YouTube aan si fiican isu fahmay.
Adisaad si fiican isku fahantay, sax. Markaad oo ku biiraysa imisana ayaa jirta?
Saana waa ahayn.
Saalna
YouTube hal san camal la jiraa anaa yar musoo gelin aniga camal waqti oo camal ahaa YouTube maba lama aaminsanayninba. Marka aniga weyn lay soo galnay, wax walba fahansan.
Hadda adig keligaaga ayaa YouTube go'aansatay inaad suubisatid, aad furatay. Ay haddana waxaa ku weydiinaa, markaad kusoo biirtay YouTube-ka, caqabada aad la kulantay ma jiraan?
Haa, horta YouTube-ka markaa soo galayay, fikir waxaa iga dhaadhacsanaa ina macnaha familkeyga aysan ii ogolaanaynin iyo macnaha YouTube aan ka qari jiray. Laakiin markii dambe soo markaan soo galaya, dadka dhan way fahansanaayeen. Marka caqabad oo xagga familkaan ka cabsanaya, markii dambena caadi.
Caadi.
Haa.
Waalidiintaada makuu ogolaayeen inaad furatid iyaga?
Maya, YouTube intaan furanay, YouTube aan kusoo shaqeeyo moo. Markii kaasi u arkeen caadi, dadkayga waxba ima dhihin, waa YouTube waa la fahansanaya.
Waalidiintaada kuu arkeen?
Haa, waxa male dhihin, caadi.
Oo lagu arkaayo oo taleefanaya.
Haa, haddana waalidkii dadaa buu keenaya, waxaa la fiir gabartaa waxay soo gelinaysa.
Adduunka horumari. Dariska
dadaa wax ceeb oo shaqaale free haa jiraan.
Waa gulowsaa bada. Ay hamigaagana noo sheeg iyo ilaa heerka aad ka gaari rabtid ayaa rabtaa.
YouTube-ka?
Ah.
Wallaahi horta YouTube waxaan rabaa inaa oo waxyaalo badan aan ku sameysto, aan kusoo bandhigo business inaan leeyahay, waxyaala aan soo saaray sida kareemooyin, dharka la xirto, waxyaalo badan aan rabaa inaan gabdhaha usoo saaro oo sida makeupka kale, isqurxinta, adi sida styleka laga saxaay, wax walba inaan sameeyo insha Allah, gabdhaha walaalaha inaan caawiyo.
naagaha aroosiinta. Sax, haddaad saas waay.
Hamiyaasaa ka leeyahay.
Hamigaas wax oo lacag aan soo gelin miya?
Iyo Dadka walaalaheena inaan ka caawiyo.
Iyo dadka walaalaha, sax.
Ani YouTube waxaa usoo galay Inaa oo caan ku noqdo. Markaa caan noqdina, waxaan go'aan ku gaaray inaan lacag ka sameeyo, walaalaheen aan caawiyo. Laakiin markasta muhiimad waxaan siiyaa inaan walaalaheen aan caawiyo. Soo gabdho waxaa jira oo wejiga ka halaysana jiraan. Marka gabdhahaasa markasta waxaan jeclahay inaan caawiyo.
Hataa waxaa jira dad deriskaaga ama walaasha ah.
Dad badanaa jira wallahi dhahayo iyo caawi. Marka dadkaasaan jeclaa mar walba inaan caawiyo. Dadkaas inaan caawiyana markasta waxaa garab igu siiyo wiil walaalkay ah oo Ibra la dhahayo, oo kareemooyinka iibiyo, oo wiilkaas ayaa iyo sineedo iyo caawiya. Soo marka gabadha wejiga uu ka halaabo oo kale isoo wacdo, marka isaa waxaan dhahaa marka maxaasa ama wixii inoo soo sawir oo kale, ama inaan dukaanka gabadhii ku barano, wejigeeda aragno. Wallahi dad badan oo isoo duceey waa jiraa. Marka waxaan dhahaa eedeeda.
Intaa ka salaaminaa walaalkaaga.
Marka waxaa jira dadyaal badan oo dadka qaarkiis waxaa laga yaabaa inay u qaataan inay aan iska camirinayo, laakiin qof walaalkay oo cod iisoo duubaa kale inaan soo bandhigo ama caddeyn i tuso, commentideeda ba caddeyn igu filan. Dadka aniga iisoo mahad celinaya YouTube-kayga hadaad dib ugu laabatid, Hani Maxamed oo gashid.
YouTube-ka hadaad gashid.
Haa, commentideeda aaba ka arkay dadka aniga soo mahad celinaya, dadka ani su'aalaha isoo weydiinaya, waxay soo sameeya idhahaana aan soo sameeyo. Haa.
Waxaa soo gashay shacabkaaga inaad qancisid.
Haa, marka koo ma soo gelin inaa macnaha dadku caawiyo, laakiin markaan YouTube soo galay, baahidii markaan fahmay inay gabdhaha wejiga ay ka dhiban yihiin, saasaa marka igu khasabtay inaan xoog aan saaro wejiga.
Sax. Waxa abarnina waa ujeediin su'aalaha ah intaa ku weydiinaya ee si saxda noogu jawaabtay. YouTube waxay dhahday waxaa usoo galay inaad dadka dhibaateysan wejiga ka haleysan inaa caawiyo, sida dadkeyga deriska ama walaalayaasheeda, dad badan.
Dad waxaa jira hataa caadi soo wacaa. Mar walba waxaan dhahaa inta ani soo wacdo waxaa kaa fudud inaa YouTube gashid oo wax walba ilaan waa kasoo hadlay, dhinac walban ka hadlaa. Marka inaa YouTube horta qofka baahidiisa lama tiri karo, laakiin dadka taa maanta haddii gabar isoo wacdo, wax i weydiiso, wixii aan u diro, aan dhaho waxaan kaali minoo imaan kartaa, ma wixii managa iibsan kartaa? Anigu wixii waa iibanaa. Marka wixii managa iibsan kartaa, markaad gabadha ay dhahdo meel dheeraan joogaa, waxaan ku caawinaa inaan sheega sawiradiisa aan dirno, dhahno meelahaas ka iibso, in anaga naga gadata taa maku qasabno.
Marka waayo meel dheer ay kaa jirtaa, sax. Qofka walaalkaa
Gabar ugu dambeysay shalay ceelash iga soo waceyso, walaashay dheheysi caawi. Marka gabadhaas inti ceelashan saddex shay aan sawiradiis u diray. Marka qofkii marka saas markaa u caawisid, waxaa laga yaabaa bil kadib ama 3 isbuuc kadib inuu kusoo waco ku dhaho Haa, adhahd yaa waay, waa iloobeysaa.
Waa mahadsantahay.
Markaas Allah ma ilowde. Marka kastoo qofka dee hamar laadishto waa iska iloobeysaa.
Sax, waa mashquul baan ii ani camal aad kusoo wacay gadaasheed dad badan oo kusoo wacay.
Taasna Haa, dad badan oo soo wacay, saas waa. Marka gabdhaha tiin kullina ni jeclaa.
Guli waa lii jeclaa lidhaha, sax. Ani waan ii sheegtay inay qabto dukaan, qofkii rabo inoo tago dukaankaas, sax.
Waa is xiriiri karaa, nambarkeyga wuu soo wici karaa.
Lambarkaaga YouTube-ka?
YouTube-keyga wuu yaalaa iyo macalin nambarka dukaanka buu yaalaa.
Sax, labada buu yaalaa. Qofkii meel dheer jirana, sida iidan ii sheegtay, waa inay soo sawiraayo dhahday.
Haa, hataa ani uu iibsada kaalihi qasab maaha.
Qasab maaha, sax. Waayo waxaa fiican dadka bulshadaada iyo walaalahaaga waxa inaad ku qasbin, waayo waa ku nacayaan.
Ani horta Markas waxaan jeclahay dadka walaalaha inaan caawiyo.
Sax.
YouTube-keyga hataa waxaan jeclahay markoo inaan dadka YouTubada aniga iga sii yar, hataa kuwa aniga sii weyn, hataa adoo maanta waxa haysid YouTube, waxa waaye waa YouTube baahidiisa ma dhamaato, in wax lagugu daro markaas iska jeceshahay inaan dadka walaalaha caawiyo, u share gareeyo, community aan u saaro.
Horta run waa Videogaas daraada dadka walaalahaaga inaa la caawiyo.
Inta Haa, wax weyn.
Sax waaye, maanta booska
Hal mar aa community saartay meel makaa go-eyso.
Booska maanta aniga fadhiyo, shalay adaa soo fadhiisay, rafaadka waa soo aragtay, silacaad kusoo martay waa soo aragtay. Adigana ma aho inaad walaalkaaga oo hadda soo socdo inaad garab qabatid oo farxad siisid, waayo qofkaas waxaa la dhahaa horta biniaadinka asxaantaad subis marba meel iskaa soo baxaa. Heerkaana gaartay adiga Ilaahay u gaarsiiye, qofkan wuu awoodaa inuu gaarsiiyo Ilaahay agtiisa wax maka ah. Waayo muslimiinta oo dhan waxa fiican inay is caawiyaan. Walaalkaaga haddaa caawisid, adina meel ka kheyreysan aa ka helay. Had waa soo garab qabatay oo walaalkaaga hamigooda waa keentay.
Ani dad badan ayaa soo caawiyey.
wuu farxay.
Marka waxaa leeyahay kulligood haleeloma waa mahadsantiin. Hay, su-aasha kale.
Anan intaag salaameeya dadka soo caawiye kulli, anan intaag salaameeya.
Su-aasha kale weydiinaysa.
Su-aasha kale.
Ka dhamaanaya su-aalaha.
Ah.
Su-aalaha iska khafiif marka.
Haa, su-aalihi iska khafiif alaasoo kugu soo talgalay maanta. Habeeraani gurigeeda imaanseen sheegay barnaamijka YouTube-ka ka wareysanayay aanu maadaseen u jawaabtay su-aalaha. Waxaa filaya inaad ka heshaan.
Shaqeeda maastii dhammaantiinaba.
Aad waa mahadsantahay.
Haddaad jeceshaa su-aalaha in soo baday part two rabtiin, community Insha Soo qora.
Commenti kusoo qora, waa noo soo sugnaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.